Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xaalad khatar ah ayaa kusoo kordhaysa guud ahaan dalka Kenya. Waxaa soo baxay rag ee qaybi hogaaminaysa Soomaali, kuwaas oo ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan caruurtu da-doodu ka yartahay 20 jirada. Ma tahay hooyo ama aabe ku nool Nairobi, caruurtiisana ka yaryihiin da-da 20 jiradan, dhigtaanna iskuulaadka boqolaalka arday dhigtaan? Ma tahay waalid caruurtiisii koolkooliyey, kadibna u iibiyey taleefanada smartphone-ka ah, kuwaas oo aadan haddana war ka hayn waxa ay gudahaasi ku isticmaalaan? Ragga soo baxay ee ka ganacsada xubnaha ugu muhiimsan caruurta ayaa la sheegay qaar ka mid ah in ay la heshiiyaan caruurta caruurtaada iskuulaadka la dhigta, kuwaas oo lagu qasbayo in ayagii ay shukaamiyaan si ay qayb kaga noqdaan xubnaha la iibsanaya caruurtaada. Waxaa la sheegay raggaasi gebi ahaanba inaysan isticmaalin simikaarka dalka Kenya laga isticmaalo kaliya, ay isticmaalaan nambara dalka dibadiisa, weliba ay ku isticmaalaan WhatsApp kaliya. Adiga waalidka ah ayaa waxaa lagugu qasbayaa inaad qayb ka noqoto qofka dib u iibsan doona xubnaha ugu muhiimsan ee caruurtaada. Waxaad isweydiinaysaa, sideed u iibsan doontaa xubnaha caruurtaada, weliba qarash aad ugu bixinaysaa? Haddii aadan adiga xubnaha caruurtaada dib aadan u iibsan, waxaad ogaataa dad kale ayaa laga iibin doonaa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ituska iyo itaabsiga ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Intaasi u gudagelin, haddii aysataa booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhehanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendaro, si guud ahaan muuqaalkan uu u gaaro waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aalaba tixgelinta codsigii ka dhanka ah like-gareynta iyo share-gareynta aad baad ii daweyseen. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waalidiinta Soomaaliyeed waa digniin halis u ah haddii ay maanta tallaabo qaadi waayaan in xaalad khatara caruurtooda soo wajihi doonto. Waxaa soo baxay rag Soomaali iyo ajaanib isku jira, kuwaas oo hogaaminayaan rag Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay hadda in si gaara u bartilmaameysadaan caruurta iskuulaadka dhigta ee nolosha bannaanka aanan wax ka aqoonin, ee dhibka ku qababa koolkoolinta waalidka. Maxaad u baahantaha waxaas hoo, maxaad u baahantaha taleefon hoo, ee kaga dartay ee maankooda iyo maskaxdooda, caqligooda, garaadkooda keliya inta ishooda qabato le og. Haddaba waxaa soo baxay raggaas weliba bartilmaameysada caruurta uniformka wata ee smartphoneyada wata ee isleeyihiin allelehe waalidiin jecel ayay caruurtaani ka dhasheen. Waxaa lagu leeyahay halkan ayaa lagaa kaxeynayaa, waxaa lagu geenayaa Libiya, Yurub ayaa lagu geenayaa, waliba free ayaa lagu wadayaa. Adi keliya maahane, saaxiibadana u sheeg si ay qayb kaga naqdaan dadka dalalka hormaray gaara. Caruurtaadii qaybta WhatsAppka ayaa laga tashkiilinayaa, weliba asagoo ku ag fadhiyo fadhiga ayaa la fadhisa. Waxaa isleedahay caruurtaadi xilli hore ayay soo galeen, laakiin nambarka taleefanka adiga aad u gaday waxa ka dhex socdo war iyo wacaal uma haysid. Wiilka halkaa idinkaga muuqda ee dhallinyarada ah ayaa in badan kaga digi jiray kagana wacyigeli jiray guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi inay soo baxeen rag ka qooleysta caruurta yaryarka ah, weliba u iibgeeya ninkii magafa ahaa. Laakiin ugu dambeyn hoostiisii ayay ka dhalatay, oo mar keliya ayuu wuxuu ku baraarugay walaalkiis oo aan muuqaalkiisa hore aan idinkula wadaagay, wiilkaas oo lagu la'aa magaalada tan Nairobi. Wiilka la la'aa magaciisa wuxuu ahaa Mascuud Maxamed. Wiilkan idiin muuqdana waxaa la yidhahdaa Saalax. Haddaba walaalkii ayuu mar keliya wuxuu ku baraarugay in lala kacay, kadibna wuxuu bilaabay in asaga lugihiisa uu ku baadi goobo. Muusan la kaashan dowlad, muusan u sheegin police station, walow markii hore uu ugu yaraan uu halkaasi ka report gareeyey police stationada ku yaala guud ahaan xaafadda Islii, laakiin asaga ayaa wuxuu ku dadaalay siduu walaalkii usoo qaban lahaa. Wuxuu ka gudbay xuduudda dalka Kenya, wuxuu u gudba Uganda si walaalkii uu halkaasi kaga soo helo. Halkii ayuu walaalkiis rag Soomaali iyo ajaanib isugu jira wiilkii haysta. Weliba raggan halkan ayay ka kaxeynayaan, kadibna waxay geenayaan ilaa iyo Libiya. Free ayaa lagu geenayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, gaariga, qaabka loo xuduudaha loo dhaafsiinayo. Markii halkaa la geeyana, Waalidkii ayaa lasoo wacayaa. Caruurtii haddii ay wiil tahayna, ayadoo la garaacayo, la dandareynayo, la jir dilayo ayaa muuqaal laga soo duubayaa. Adiga waalidka ayaa lagu soo dirayaa. Waxaa lagu leeyahay 30,000, 40,000, 20,000, intii markaasi macquul ah ayaa lagu leeyahay soo dir. Haddii aad diri weydana, adiga ayaa dhibanaha ah. Xubnaha ugu muhiimsan caruurtii ayaa inta lala baxo ayaa lasii iibgeynayaa, qolofkiisana waxaa laysaga tuurayaa meelaha qashinka. Gabdhihii ayaa soo haray. Inta la garaaco, la qaawiyo, laga yaabay in la kufsado ayaa haddana muuqaalo laga soo duubo ayaa lagu soo dirayaa. Amba cunugaagii ayaad iibsanaysaa oo 20-ka iyo 30-ka lagugu qamro ayaad bixinaysaa, weliba adoo damaanataysan inuu kuusii badbaadayo. Aad diididna, xubnaheedii ayaa dib loo suuq geynayaa. Waa xaalad khatar ah. Wiilkan ha harsan ha hoyan ayaa ku dhacday kadib markii uu ku baraarugay walaalkii in la qaatayba. Dambeyn asagii ayaa walaalkii soo helay. Halkaa wuxuu sheegay inay ku dandareysnaayeen dhalinyaro aada u yar ay gabdho weheliyaan, da-dooduna ka yar tahay 16 jiro. Weliba uu aada uga murugooday. Inta hadda kiisaskooda la geeyey, la report gareeyey ee dowladda loo geeyey, waxaa ka badan inta kale ee aanan war iyo wacaa loo hayn, weliba halkaasi ku sugnaa. Ma waalidiintoodaa dhintay? Ma dalka dibadiisa ayay ku maqan yihiin oo Soomaaliya ayay ku maqan yihiin? Ma cid sheegataan jirin? Ilmahaas halkaas way ku dandareysan yihiin. Waalidiinta Soomaaliyeedna xaaladan khatarta ah waa ku qabsan kartaa. Fadlan muuqaalkan daawo, weliba wiilkan dhacdada la kulmay, walaalkii la qaatay, qaabka ugu soo qaaday iyo xaaladda rasmiga ah ee asaga ishiisa kusoo arkayba. Marxaladda moogta markii lagaaga sheekeynaya iyo markii adig ku qabsato way kala xanuun badan tahay. Adi sheeka ahaan haddaad u qaadatay, wiilkan dhab ahaan ay ugu dhacday. Weliba adiga ayuu diyaar u yahay inuu kaa badbaadiyo. Weliba waalidiinta Soomaaliyeed uu kaga wacyigeliyey caruurta taleefanadooda inay ka warhayaan. Bal waa kan muuqaalkiise, aayar aan u wada daawano.
Fariintan waxay qaas u tahay communitygan Soomaali, specially Islii degan, Islii, South C, Parklands areahan degan, adii Nairobi gudaheeda degan, nawaaxigeeda. Walaalow macaanow, dhegeyso, dhagaaga si adoo raalli ah. Saa ogeedeen, aniga wiil baa iga maqnaa oo ila dhashay, isku aabaan nahay, oo la dhahay Mascuud Maxamed Kheer. Anigana waxaa la Axmed Saalax Maxamed Kheer ama Saalax Maxamed Kheer si la yaqaanaba. Niman yahow, arrinkan wallahi muhiim zaaid uu yahay. Ilmaha baxay waxay ka badan yihiin 10 ayaa kor u dhaafayaan. Inta lasoo report gareyn nuskooda ma dhama oo police station laga report gareyn. Ma garan aniga, ilmaha waalid ma laha miya, ma aqaan ee, laakiin sa fiican dhagaagiyo si waalidow, walaalow, abaayo, abow, saa u taqaanidba, dhagaaga isi. Magaalka waxaa soo galay dadkii tahriibayaasha. Si fiican i dhegeyso. Waxaa magaalka soo galay dadkii tahriiban jira, dadka weyn. Hadda dadka weynaa waa ka tageen, macnaha maadaama dadkii dhan wax fahmeen, waa laga tagay dadkii weynaa. Waxaa loo howlgalay ilmihii yaraa iskuulka dhiganayay in lala baxo. Hadalkayga si fiican dhegeysta. Hadda ka horna clip horaa kasoo hadlay, waa soo raadin kartiin, gadaal waa ka raadin kartiin. Clipkan enough ma noqon doono, soo clip labaad la duubi doonaa. Marka si fiican dhegeyso waalidow. Arrinkan hadduu adig kugu dhicin, falilahi alxamd, alxamdulilah dheh. Laakiin ogow inuu kugu dhici karo, ogow inay qadarta Alle ku qabsan karto, kugu dhici karto. Ogow hadduu adig kugu dhicin, cunug walaalkaa dhalay inuu ku dhici karo. Hadduusan ku dhicin, ogow mid kula dhashay ama cunug ninaad taqaanid cunugiisa uu ku dhici karaa. Masiibada marba meel bay kaasoo maxalaha kaasoo mareysaa. Marka balaayada intay kaa maqan tahay, waxay ku maqan tahay qofka walaalka. Si fiican dhegeyso, taxadirkeedana si fiican u dhegeyso. Sidaa horna uu sheegay, waxaa magaalka soo galay dadka ka ganacsado bini-aadanka xibnahooda. Si fiican dhegeyso. Haddana waxay isu bedeleen, waa taqaaneen kole, muqalasiin weeye, magafayaal ayaa magaalka soo galay. Waxay bartilmaameysanayaan ilmaha 20-ka iyo wixii ka yar, dadka early 20s ku jira, especially 20 wixii ka yar, 18 ilaa 11. Wallaahi cunug 11 jir aa Uganda dhankiis gudbay, waa soo qaban weyne. Waa 11 sano jira. Halkee loo wadaa 11 jir, 14 jir, 16 jir, 18 jir, 20 jir? Halkee loo wadaa? Mis weydsin. Halkee ku aragtay meel adiga cunug iska dhaaf, adiga xataa lagu dhahay inta ilaa Libiya free anaa kaa dhiibay?
Fiiri, si fiican maqliya. Inta ilaa Libiya basraacada anaa kaa dhiibaya, qarashka cuntada anaa kaa dhiibaya, wax walba anaa kaa dhiibaya. Halkee ku aragtay ada qof, maxaa laha, jeebkiis muxuu kaa faa'iida? The reason why adiga uu kaaga dhiibaya wax maxay tahay? So planka waa sidaa. Marka haddaba imaqal, planka halkana ilmaha laga wadaa. Halkan markii laga wado, xuduudka la gudbinaa. Xuduudka markii la gudbiyo oo Uganda loo gudbiyo, ragga way badan yihiin, hal qof maaha, aaday u badan yihiin. Number Kenyana ma isticmaalayaan, xisaab ku darso. Nambaradooda waa nambaro banaanka wadamo kale, so WhatsApp bisle laga wada xiriiraa. Marka waxa dhaca waxa weeye, ilmaha intaa laga wadaa gediga waxaa la geenayaa borderada la geenaya Uganda ama meesha ahaataba, adiga wadanku noqdaba, adiga bordera la geenaa ama Ethiopia la geenaa, bordera la geenaa, and then border dad kale u imaanayaan, ka qaadayaan. Markay ka wadaan sidaasa ilaa Libya loo geenaa. Okay, Libya ha la tago, maxaa xiga waay? Marka waxa xiga waxa waaye in lasoo jirdilo hadduu wiil yahay, oo lagu soo duubo oo lagu dhaho, "Haye, 3 milyan keen." Waalidow, walaalow, 3 milyan ma heesaa? Ma aruurin kartaa? Ma maalin walba ilmaha loo oynaya, lasoo daynaya, lasoo fasaxaa? Niman yaho, arrinkana sahlina, waani barya. Wallaahi anigi fiir, listen, waxba hataa likes ha ii saarna. I don't want any likes. Runtaan ii sheega, likes yaa lii saaran ma rabi. Dabcan wallaahi daacada iga taha arrinkan, fi qalbiyan oo hadlaya, because xanuunkan way soo maray. Like yaa lii saaran, hal wax le sameeya bis, ininka la isku share gareeya, dhegeystaa bis, dhegeyso, walaalka u share gareey, dhegeyso, walaalka u gudbi. Aniga waxba like ay saaran, waxba ay follow gareynin, bartaad iga joog ee dhegeyso le bis. Wax yar waana iga ta aniga. Marka niman yahow, haddii gabar tahana kulle wax ku dhacayo waa ogtihiin. Gabar wiil waaba ka darantaba. Wallahi an hadda been kuma sheegay, wiilka walaalkii asoo hel waxaa ka welwelsanaa iga weynaa gabadha kale sawirkeeda hay araadinay. Aniga ilama dhalin gabadha, ma aqaan waxay tahay, ma aqaan, laakiin islaamnimo iyo soomaalinimo iga ahayd bis. Walaalka inaa hel waxaa igala muhiimsaneed inaa gabadhaas first aa soo hel, because gabadhaas waa 16 jir miya, 15 jir, saas waa wax loo geysan karaa ka badan, soo ma garan? Haddii gabarteeda la farxumeeyo, iyadoo qaawan lasoo garaaco, lagu soo diro, wadna xanuunkaas ma u adkeysan kartaa, walaalow? Hooyo iyo wadna xanuunkaas diyaar muuta, ma u adkeysan kartaa? All in all, hadalkee nagu badin, waa nagu dheeray anaa how. Niman yahow, mid sameeya: ilmihiin telefoonadooda la socda. Wallaahi this is very serious. Telefoonadooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda la socda ilmihiina, dhaqdhaqaaqooda ha sahlanina, telefoonadooda ha sahlanina. Baara telefoonadooda, arka dadkii la sheekeysanayaan. Influencerska arkaysiinba waaba saaxiibadooda, saaxiibada lasoo tashkiilina, ayaga is tashkiilina dhexdooda. Marka ilmaha waxa kuu sheegaya waa ilmo yar, 11 years iskuul ku dhigan karaa, ii sheeg, 14 years, 16 years, ilaahan kuu dhaarshay, 18 years iyo 20 years. 20 waaba qof weyn aan dhihi karnaa, laakiin 18 wax ka yar sababta loo wadaya maxay tahay? Marka niman yahow, waxaan leeyahay foojignaada. Wallahi xaalkiisa umalaynaysiin ma ahan, ma sahlana. Waa sahlanaysiin, laakiin mar maanta ahayn aad dhihi doontiin, "Yaa Rab, hadda ogaan lahaa, Allah waa maqlay, laakiin saa uma maleynin." Balaayad markaa maqanta, walaalka ay ku maqanta. Ani fiiri, walaalkii oo la qaadanin, la wadanin, ayaa waxa soo wacday gabar muslimid, muslime, gabar muslim ah oo Soomaali ah ayaa soo wacday: "Walaalo, wiil iga maqan, habaryara u ahay, anaa korsaday, ee walaalo ii faafi." Ilaahay waxaan ugu barya inuu u sahlo. Hadduu u sahlona, alxamdu lilah, laakiin Ilahay waxaan ugu barya inuu u sahlo. Wiilkii markaan faafiyo, waxyar kalaas kasoo wareegad, fiir, dhac yaa la baxe. Xanuunkana ma dareensanin, laakiin waa la dareensiiyey. Dhag keyga lala baxay, kii aan la dhashay aan lala baxay. Murug iyo koow, wallaahi dhafar iyo waxaa idil warwal iyo yacni meela wax ka doonaa garan waayo. Adduunkaas ka imaaday, waaga igu barye, meela wax ka raadiyey aa garan waayo. Marka intaysan taas kugu dhicin, walaalow, walaalka u gudbi, share gareey, maxaan lahay, la deg. Open ku yahay, I think open yahay umaleya. Download gareyso, u dir walaalaha, forward garey, ha arkaan. Meel walba ha laga arko, cunug walba ha laga arko. Cunugoo dhegeysa, marka waalidka u shid cunugaaga i dhegeyso. Adiga doqon ha noqonin, caqliga lagaa xadin. Guriga hooyada ma wax ka weysay?
Guriga walaalka maa wax ka weysay? Guriga walaasha la joogtid, habarartaa la joogtid, ama eedada ama aabaha maa wax ka weysay? Ma cuntaa weysay? Ma gaajaa ku hayso? Soo wax ma baranaysid? Soo ma cunaysid? Soo ma seexanaysid? Soo dhar ma xiranaysid? Walaalow, waalidkaaga iyo walaalaha kale Soomaalida murug hana gelinin. Ilaahay ka baq. Ilaahay baan kuu dhaashay, guriga aabbaha hooyada joog. Nin meel kuu wadaya naxariis kuu falaya malaha. Meelahaasaa lagu geesanaa. Haddii waalidku lacag diri waayo, wax la sameynaya ila fiiriya. Hadduu waalidka lacag diri waayo, keliyahaga lala baxaa. War cad ay dhaheen waayo, keliyahaga lala baxaa. Haddii waalidka lacag soo diri waayo, faa'iida kuu qabaan ma lahan. The only faa'iida kuu qabaan waxay tahay inay keliyaha xubnaha la baxaan, kabacdi aad meesha ku dhimatid, duurku lagugu tuuro. Ee cunugow joog, joog, wiilow joog, gabarow joog, gabaray joog, wiilow joog. Kule aniga tale iga intaas isgaarsiiya, ha isgaarsiinna. Ani shaqadeeda ma, alxamdulilah, ani cunugayga waa soo helay, walaalkay lasha waa soo helay, alxamdulilah. Idinkayna taalaa Soomaali weynay, saa iskugu gudbin lahedeen, saa u sheegareyn lahedeen, sheegareeya. Ani i follow gareeya nima lihi, wallaahi bilahi. Clip waxaa jirtaa dhahaya i follow gareeya, way jirtaa, laakiin tan waxaa jiro wax naga wada dhexeeya jira, awlaadda naga wada dhexeeyaan. I follow gareeya nima dhahay oo nima dhahay, ilaa gareeya nima dhahay. Just share igu caawiya, repost dhaha, wax kale adhin, repost lena si dadka kale u arkaan, share laga dheh. Salaam.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed, horaa loo yiri nin kuu digay kuma dilin. Kolley wiilkan hadal waa idiin dhameeyey. Waalid haddaad tahay, kusoo toos kuna seexo caruurtaada in ay qayb ka naqon karaan dadka inta la qabto hadalladaasi lagu qanciyo, caruurtaadana sidaas lagu kaxaysto. Haddii aadan war iyo wacal weyn, waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay, aabbihii mar hore iska dhintay, amba caruurtiisiiba khayru mas-uul iska yahay iska tagay, amba nolol maalmeedkii maalintii ku maqan yahay, habeenkii yimaada, caruurtii adigana aadan war u haynin, noloshii la daalaa dhacaysin, kiradii iyo wixii la cuni lahaa iyo daawadii aad raadinaysaan. Caruurtaadii marka inta la qaato $30,000 kee lagu yiraahdo, xaggee ka keenaysaa? Maanta jaanis ayaad haysataa. Haddii caruurtaada maanta ay ku nabad qabaan, guriga ku sugan yihiin, marxaladan beritola way la kulmi karaan. Waraggii waaweynaa tahriib waa diideen, waxay garteen dhibaatada taal Liibiya, laakiin caruurta yaryarka ah ee maankooda iyo garaadkooda iyo caqligooda ku kooban yahay il aragtida ayaa la gaadayaa. War fadlan aynu ka taxadarno, aan iska ilaalino, caruurtana aynu wada ilaashano. Waalid ayaan nahay, beer wax dhalaan nahay. Waxaa la yidhi qof aada dhalin kuma dhaline, caruurta kugu tala maahane. Fadlan aynu ka taxadarno caruurteenna, cidda ay la jaan qaadayaan iyo cidda ay la sheekaysanayaan, si caruurtaada ay kugu badbaadaan. Waalid haddii aad tahayna, noqo waalid caruurtiisa saaxiib la ah, sheeko kastoo dhacdana la wadaaga. Muuqaalkan waa inaad caruurtaada uga sheekeyn kartaa, weliba aad tusi kartaa muuqaalada sida arxandarada loogu dilayo gabdhaha, wiilasha la jir dilayo. Fadlan waalidka hal tuso caruurtiisa, hana yidhahdo qofka halkaas aado dhibaatadan ayuu la kulmayaa. Yurub maarata anaa ku geynayo, America maarata anaa ku geynayo. Caruurtaada waxaa loo baahan yahay saaxiibka koowaad inay adiga kaa dhigtaan, laakiin hadday kaa cabsanayaan oo aad adiga garaacaysid oo ay leeyihiin bismillah waalidkaa yimid, la kala dhuumanayo, xaaladan khatarta ah ayay caruurtaada qoorta u geli karaan. Adigana hadhow calaacal iyo oohin iyo waxba kuuma tarayso. Wiilkan walaalkii asaga ayaa lugihiisa ku caana maalay, dadaalkii uu sameeyey iyo Ilaahu waafajiyey ayuu wiilkiisii walaalkiis kusoo helay. Laakiin hadduu intaas ka fadhi la dhihi lahaa, alla walaalkay baa la qaatay, xagee baan u raadiyaa wiilkaas, waxay noqon lahayd in la helo keliya muuqaaladiisa asagoo magafa garaacayo. Waa xaalad halis ah. Waxaa la sheegaya dad badan oo halkan magaalada Nairobi oo wiilal iyo gabdho isugu jira la report gareeyey, qaarkood suurtagal tahay muuqaaladooda idinla wadaagay, haddana maanta inay maqan yihiin. Weliba laga yaabay saacadaha ama maalmaha inagu soo food leh aan aragno ayagoo gacanta u galay ninkii dadqalatada ahaa ee magafa ahaa. Waxaa la shaqeynaya qaar halkan ku sugan ee weliba dhuuna qaata ah, caada qaata ah, ee aan u naxaynin caruurtaada. Kolley war waa idiin dhameeyey. Waalid haddaynu nahay, waa inaan taxadar dheeraada muujinaa. Aad baad ugu mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalkan. Haddii ay sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaan si xushmadi ku dhahantid kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaanu si xushmadi ku dhahantid kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu noo like gareeyo, share-ta noogu.